Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Myrajo Channel 2. Walaalahayga Myrajo Channel 2 ku xiray dhammaantiin waa idiin wada salaamay. Jimco wanaagsan, maasha Allah. Maanta waxaa idiin wadaa walaashay, marna gabadheyda habaryarta aan u ahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Video aad iyo aad muhiim u ah waaye in gabdhaheen aan la qaybsano aan diyaar u nahay. Soomaaliya joogtaa wadankii, maxay diyaar u tahay arday inay qabato, insha Allah. YouTube-keeda markaa booqato, number taleefankeeda ayaa ku arki doontaa. Arday ayay qoreysaa. Run ahaantii xinaha iyo isqurxinta wax walba ayay iska soo habeysay, iska soo dhistay. Maasha Allah, tabaarakallah. Channelkan saa aragteen magaciisa. Insha Allahu tacaala, walaalaheyga ila booqda. Gabadheyda waxay diyaar u tahay in, maasha Allah, tabaarakallah, Nafisa Beauty aa ugu qoran. Nafyare Nafisa waatana Nafisa, maasha Allah. Waxay rabtaa inay arday badan qabato, juhdi badan ay soo sameysay. Ardaydeeda waxaa kamid ah Gobey Maxamed. Maasha Allah, tabaarakallah. Waad ujeedi, maamo oo rabto waaye in horumar amba guul ay ka gaarto nafteeda. Sidoo kale Aamino Maxamed, sidoo kale ayadan ardayda ayay kamid tahay. Videogan wuu ku jiraa channelkeeda iyadoo wareysanayso maamooyinkan aadka u sharafta badan, aadka u quruxda badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabadheydan waxaa leeyahay guul ayay Soomaaliya oo dhan usoo hoysiisay iyo ardayda ayadoo kale iyo maamooyinkaba. Maasha Allah, tabaarakallah. Videoga ayagoo la wareysanayo ayay ku jiraan. Nafisa Beauty ila booqda, insha Allahu tacaala. Naf yaree, guul waca ayaan ku leeyahay. Haba macaanto, meel walba aad joogto farxad ku noolaa, horeyna usii soco. Sidoo kale waan sugaynaa gabdho adigoo kalaa ah oo arday ayagana abaabulaya oo maamulaya, hadday ahaa lahayd farshaxano kala nooce, hadday ahaa lahayd qurxinta. Maasha Allah, gacmahaas ee aad u masaajeynaysa aad baan uga helay aniga ahaanteyda Muniiro. Sidoo kale cilaamo aad iyo aad u qurux badan. Channelkeeda oo dhanba waxa laga barto waa xinaha. Xinaha ayaa ugu weyn inta laga barto iyo isqurxinta oo dhan oo dumarka. Maasha Allah, tabaarakallah. Xina inaba caadi ahayn, qof walba Ilaah ayuu khibrad siiyey. Maasha Allah, tabaarakallah ayaan leeyahay aniga. Reer Mayrajo ila booqda, insha Allahu tacaala. Gabadheeni yareed subscribe aan u dhahno, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay jasaakallahu khayran alif khayr. Waa yowmul jimca, aan isku soo duceyno. Nafisa Beauty kaara la dhahaa, Nafisa Beauty ila booqda, subscribe, insha Allahu tacaala. Guul wacan maama adigane, insha Allah. Bye bye. Maasha Allah, tabaarakallah. Jimca mubaarak walaalahaygii Soomaaliyeed meel walba aa ku nooshihiino. Waa rajadiina, hee, rajadiina, rajadeyda waa rajada gabdhaha walaalahay oo dhan. Barnaamijkeena jimcoolaha ahaa, uunsiga carafta guriga waa kaasaa. Barnaamijkeena jimcoolaha maanta muxuu ka bilaabanayaa? Dharkii maamada, Maama Muniiro dharkeedii. Maasha Allah, tabaarakallah. Mayraja dharkeedii ayaa maxay oo jimcadaha saaran kabaan kastaa nooga barteen. Aniga markii hore dharka haddaanu ku bilaabin caajiskaba igama tagabo. Haddaa ila mid tahay, hore aan kaga aasana qasaalada, insha Allahu tacaala. Soo bax, qasaaladaan ku shubaynaa dharka awalan. Haddaad dharka awalan, guriga wuxuu ka bilowdaa dharka. Dharkaaga haddaa isku toosisid, hooshaada way isku toosan tahay. Dharkan qajaf qajafta ee meelaan iska saarayna, insha Allah. Hadda dharka qasaalada ayaan kusoo shubayaa. Dharka qasaalada markaa kusoo shubo, intuu dharka qasaalada ku jiro, hadda ilen firfircoonida iyo xoogaba dharka wasaqda ahaa waay waan bilownay. Sideedana maaragta, markuu dharka ku hortaagan yahay, first asaa la iska bilaaba, hooshaadoo dhan way israacaysaa, insha Allahu tacaala. Gabdho badan walaalooyin ayaa waxay dhaheen, "Abaay Muniir, jadwal noo sameey," oo caadi telefoonka igaaga soo wacay, laakiin lilasaf waa ishaleeli weynay. Laakiin jadwalka Myrajo Channel uu ku jiraa, jadwalkuu dhammaystiran. Jadwalkaagana wuxuu ka bilaabanayaa maanta ayuu ku sheegayaa dharka, dharka, dharka ayuu jadwalkeena ka bilaabanayaa. Okay, mar intuu qasaalada dharka iigu jiro, ileen waa ku xisaabtamaysaa, ma fadhiisanaya ani, telefoonna dhegta ma suranaya. Okay, waxaa aadaynaa marka fadhigii xalay oo dhan lagu cashiinaa ilaa iyo shalay. Dhag ayaan kasoo siireynaa iyo waxyaabihii meesha ku sharxanaa, shumacyadii wixii soo saarnaay oo dhan gebigoodba. Haddana ha ilaawin biyahaagii, hooyo macaan, insha Allah. Biyaada ha ilaawin, abaay macaan, gabadheydii kulli inta hoosha qabanayso ubax ayaa tahay, waad u baahan tahay biyaha iyo nafta in la waraabiyo. Mayrajo maanta maxay la kuusan tahay? Oh sorry, Mayrajo maanta waxay la kuusan tahay surwaal weyn iyo fanaano weyn oo dhaxana igugu jiro, sababtoo qabowbka ayaa noo bilowday. Kadibna aniga surwaal kuma soo geli kara meesha, ma aho maalintaan nagtiga gedinayseen waay, laakiin cabaayadan kor kasoo gashtay. Marka waxaa iga buuran waa dharkii qaboobka. Istakfirullahi alcadiim, iga raali ahaada inaa idinka qosolsiiyaa jeclahay anytime. Waxa iga buuran waa dharkii qaboobka hoos ka wataa. Aniga xataa haddaan arkaya wax ku qoslay.
Waxaa u qoslaya dharkayga hadda arkayaa. Wallaahi waxaa umaleeyaa inaa ila joogtiin oo kale sidaa idinkula sheekeysanaya. Haddana armaajada ayaa soo tirtirayaa cabaayadii. Marka waxaa sameeyey dharkii aniga guriga waxaan ku joogaa dhar aad iyo qurux igaga dhigaayo oo qofka ila nool soojkeyga aad u qancinayo. Marka dharkii waaweynaa oo dhaxanta ahaa, ilan waa subaxnimo, cabaayad bisaan ka korgashtay. Guriga aroorta anaa usoo horkaco, soo maahan? Marka guriga hoosoo dhan waa qaboob, cid ma joogto, neefna kama soo baxayso guriga, qaboobka adoo kugu dhacaa. Marka dhar waaweyn oo culusaa watay. Kadibna waxaan sameeyey, waan fikir, cabaayad bisaa kor kasoo gashtay. Waxa iga buuran haddaba waa dharkii qaboobka la socda, reer Mayrajo, insha Allahu tacaala. Kadib gurigoo dhan dhag ayaa kasoo dhigay. Maanta maxaan sameeyey aniga? Maanta waxaan tirtirayaa meel walba bushaarad saaran, biyahaygana waan cabayaa. Run ahaantii jadwalkaaga maalinna tirtiro qabso oo armaajooyinka oo dhan tirtir, maalin armaajooyinka dharka, maalinba meel. Haddaad jadwalkaaga saaratid, hooyo macaanto, insha Allahu tacaala gurigaada wuu israacayaa. Gabdhihii waxaa dhibay hool hool hool. Gabar walba waxay ku leedahay maanta dhan saa usoo shaqeynaya, guriga markaa imaad gacnaha is saartaa, way daasha maskiinta. Laakiin more more energy waxaad ku heli kartaa maalinba istiraashada inaad meel saaratid, maalinba istiraashada aad jabiga saaratid, saacadna u samaysatid, maalmo goonina aad u samaysatid. Hooshaada way israacaysaa, hooy macaan, insha Allahu tacaala. Hooshaan horta waa waxaad adiga gacanta ku haysid, familigaada ayay ka mid tahay shaqada guriga. Marka shaqada guriga familigeena inkastay kamid tahay, fadhigoo keliya maalin walbaa hagaajinaa may maalin fadhigoo keliya maalin walba waa la hagaajiyaa, laakiin waa inaa maalin armaajada samaysanaa, maalina aan samaysanaa armaajada dharka, maalin armaajada maacunta, maalinna tirtiraanba qaadanaynaa. Gurigoo dhanba gebigiis tirtiraan uga soo baxaynaa. Marka howsha way israacaysaa. Ha ku fikirin, hana ka baqin. Hoosha familigaada ayay ka mid tahay, familigaadana gacantasaad ugu haysid ayaa ugu hayn kartaa, edab aa u yeeli kartaa, meel walba iga fariisaa dhigi kartaa. Hadda ani gurigeyga, maasha Allah tabaarakallah, Asad yare ayaa ugu yar, 2 sano iyo bar ayuu jiraa. Gurigeygana waad artin, wuu kala toosan yahay, sababtoo ee markuu sheyga soo tur waxaa le maama meeshiisa ku celi, ashta belief iga celi, waa ku baryaay. Kadib cunugii sidaasoo kugu barnaa, gurigaadana waa okay, wuu israacayaa. Hadda Mayrajo intay gurigoo dhan tirtiraysa, dharka ayaa khasaalada kasoo baxay, si toosee dharka ayaa haddana u waraya. Marka step step waay, videoga aad buu idin anfacayaa. Wayna ku jiraan videoyo kaloo saan oo kale step step. Hadda gabdho badan way qabsadaan saan hooshooda, intoo dharka khasaalada noogu jiro haddana waxaan qabanaa guriga ayaan tirtirnaa. Marka waa step step, walaalahayga reer Mayrajo, u share garee walaashaada kale maskiinta. Waxaa laga inay umul tahay amba xaamilo ay tahay, step step, tartiib, ayadoo relax ka qaadanaysa ayay hoosheeda qabsan kartaa, insha Allahu tacaala. Walaalahayga reer Mayrajo, aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii dhiirigelin ayaa ii tihiin. Anigaba gabdho badan ayaa isoo xilay, "Muniiro, hadal, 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 aaway filimadii, aaway nadaafadii?" Run ahaantii walaashin waa masaakiin, soo maaha? Way daashay. Insha Allahu tacaala gurigeena fil janna Allah ka dhiga. Jannada tixib ayay rabtaa, ciyaar ciyaar ma ahan. Insha Allahu tacaala kuwii Jannatul Firdows al Aclaa ku kulma Allah naga dhig. Tanna waa adduunyo, adduunyana waa alaab alaabeydii oo kale laca cayaarayo. Adduunyada waa alaabeydii oo kale. Marka tii runta ahayd aakhira ayay taalaa. Aakhirana insha Allahu tacaala waxaan ula tagnana aan tabcano, adduunka korkiis aan ku tabcano, insha Allahu tacaala. Walaalahayga aan jeclahay. Okay, dharkii qaar ayaa soo qalalay, qaarna way waran yihiin. Dharkii ayaan laalaabayaa, fiiri. Marka aniga waxaan rabaa inaan maanta 6 saacadood shaqadeeda ku dhammaysto, oo Allah nafta hadduu igu saamaxo. 6daas saacadood aniga kadib waa fariisanaa, waa nasanaa, biyahayga waan cabayaa, boosaan qaadaa, shaahaan cabayaa, wax walbaan qaadanaya, waa nasanayaa. Haddana waxaa rabaa waaga markuu ii baryay ilaa iyo adiga 6 saacadood gudahooda inaan wixiyga ku bogo, insha Allahu tacaala. Marka waad samaysan kartaa saan: gelinka dambe labiso, dhag iska sii, kuraastas fariiso, si qurux badan adigoo u labisano, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaaneeti waa waxa anaga gacanta ku heyna, familigeena ayay kamid tahay. Shaqada gurigeena nama dhibayso. Maalintaad caajisan tahay waxba kaama dhibayso, dumaasho arkeenka iska soo hagaajinaysa dhac maalintaad. Laakiin haddii armaajadii gurigii wixii dhan isku qasan yahay, maalintaa caajisan tahay iyo maalinta kale waa isku mid. Laakiin maanta markaa caajisana ani waa faraxsan oo qofka xataa irda iga soo galo, dimaasha arkeenka iska hagaajiye. Laakiin qaanadahayga marka la furo oo dharka dhag waay, goormee hagaajiyey? Ile saacadaan u qabsaday. Okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga reer Mayrajo, waa hee Waa hee rajadiina, rajadeeda waa rajada gabdhahoo dhammaan. Way soo laabata My Rajo, keep goingki, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay walaalahaygii, u share garey. Saa idin sheegay, walaashaada kale maskiinta ah umulay ku jirtaa ambi kala xaamilo waaye. Insha Allahu tacaala u share garey. Kac dheh, My Rajo ma daawan, kac kac kac, fadhiga ka kac, insha Allahu tacaala. Waxaan idin sameynaya insha Allah jadwalo. Aniga ma sameyn karay qofka inuu telefoon iga soo waco keliya, laakiin people, all people waan ku caawin karaa jadwal oo video aan sameynayo. Wuu, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta maxaa ii imaada? Boosto. Boostaas maxaa waa isdhihi kartiin? Walaashay Kowsar Xaas iyo Hooye Cali ayaa u taqaanay, YouTube channel ayay leedahay walaashay Xaas iyo Hooye Cali Kowsar, cid walbaa garanayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ii imaaday saliideedii ee ayada gacanteeda ku sameysay ee Ilaahay khibrad uu kusoo dejiyey ay tahay walaashay. Saliidda waa markii labaad. Markii hore ani walaashay waxay igu soo dirtay, wiilkayga ayaa dhibaateysnaa, tijaabo guushii markaa ka keennay tijaabadiina waan dalbanay, waan u bagnay, maasha Allah. Waa markii labaad ay gurigayga imaanaysa saliidan aad arkaysiino, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashayna aad bay u mahadsan tahay. 3 maalmood keliya hayey. Meesha maxaa ku jira he? Ani ma kaseen marka hore saabuuna umaleynay, saabuuna umaleynay, laakiin shukulaato waaye. Saabuun amba uunsi waaye isdhahay, laakiin shukulaatay noqotay. Hiil hiil lakar. Abaayo, aad baa u mahadsantaa, shukulaatay nooga soo dartay. Saddexda ilmoo yar yar ugu talagashaa umaleyna, anaa cuna jaajabaan laqay, ma fahanteen? Waatana saliidda waa maasha Allah. Abaayo, gacantaada Allah kuu barakee, baaraka Allah. Saliidan aniga wax badan ayaan ka faa'iiday, wiilkayga nabro korkiisa macalin madaxiisa iga ahaa, alxamdulilah alshukru, timahiisa madaxiisa aad bay iigu fiicnaatay. Hadeertaana baroobo kalaan, maxay ahdo, qof kalaan ku tijaabi rabaa. Qofkaasna haddaa ku guuleysto walaasha, insha Allahu tacaala waan kasoo bixin doonaa insha Allah waxaan ka faa'iiday. Abaay Kowsar, waata alaabtaada way iisoo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaana ku leeyahay baarak Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo gacantaada iyo maskaxdaada quruxda badan. Ilaahayna caafimaad tamaam eh ha ku siiya adiga iyo caruurtaada iyo familigaada quruxda badan, walaashay macaanto. Aamiin yaa rabbi. Jimcada ducada ka qayb qaada insha Allah. Kadib maxaa ugu barteen walaashiina My Rajo? Waxaa ugu baranay yani jimca dhowr jimcood bur iyo waxyaabaas ayaan qasnay, laakiin jimcadan healthy ayaan sameyneynaa, healthy cunto, healthy ayaan sameyneynaa. Baradhada biyo ayaan kusoo kariyey. Meesha waxaan ku haystaa lix xabo ukun ee labo, saddex, afar, shan, lix. Okay, lix xabo ukun eh. Baradhada biyaan kusoo kariyey, karootadana biyaan kusoo kariyey. Saliid yaraa ku daray, way u baahan tahay saliid, sababta way isku dhegeysaa hadhow. Waxaan ku darayaa toon, toonta shiidan. Aniga aad baan u jeclaa toonta shiidan. Waxaan ku darayaa dhadhanaan yar oo maraq maraq digaag iyo basal iyo waxaas laga sameeyey iyo sanjabiil oo isku jiro. Huruud yar ayaan ku darayaa. Adiga wixii gurigaada ku yaal ku darso insha Allahu tacaala, ha u joojin, Ilaahow sideeda xataa ku karso insha Allah. Marka baradhada ani biyaan kusoo kariyey awalan, karootadana biyaan kusoo kariyey. Taas cid walba way garanaya, ma idiin tusinin, laakiin biyo ku karsada marka hore. Baradhada iyo karootada isku saar. Kadib karootadii way bisashahay, arkaysiin, baradhadan way bisashahay, laakiin xoog uma bislo, normal waay. Waa soo jarjaray, kadib sideeda ayaa ugu daray. Kadib waxaa soo qaada, waxaa arkayseen oo cagaarka ahaa, wuxuu ahaa isbinaasi costo. Koosta haddaa haysata ku darso, basal baar ku darso, waxaa haysata ku darso, wax ay diidaysa maleh. Marka isbinaasiga waxaa kasoo bixiyay qaybta fridge-ka barafka. Waxaan sameynayaa waa soo dhalaalinoyaa, waxay noogu jirtaa microwave-ka insha Allahu tacaala. Waatana way soo dhalaashay, saa arkaysin, barafka ayaan kasoo bixiyey, sababtoo hal meel ayay hadhow igaaga aadaysaa. Maasha Allah. Walaalahayga reer My Rajo, meel walbaa joogtiino, waxaa idin leeyahay abaayooyinka igu cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddaad nagu cusbeena hore oo noo, haddaad nagu cusub tahay soo dhawow. Haddaad nagu cusbeenoo joogtin, waxaan ku leeyahay subscribe noo saar insha Allahu tacaala. Waxaa leeyahay walaalahayga hore aad iyo aad qaaliga igu ahaan, waxaan leeyahay sidoo kale ininkana like iyo share-kana ha ilaabinaha walaashiina maskiinta aheyd. Okay, marka waxaan ku sameynayaa birtii waa loo bagay birtan, loo bag birtaa lahaa, birtii loo bagay waaye. Haddana alaabtii oo dhan aan isku soo daray ayaan ku darayaa. Qadada maanta waa healthy, ka faa'iidaysi wacan. Caruurteyda habrirta aan ahayn insha Allah ugu faa'iideeya iyo familigu dhammaantood insha Allahu tacaala. Waa Rajadiina, rajadeyda iyo rajada gabdhaha walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantood. Kadibna alaabtaan si toos u gelina, laakiin foornada waa gashan kartaa, ha isku murjinin. Kadib meel aan ka bilaaban waaye birtaan, waa fikiray, fridge camraan u sameeyey. Marka qaybta fridgekan geynaa hadda, waa taas. Qaybta waxaa geynaa fridges ee dhahaan cidaan, laakiin chips waa maleyna Soomaali. Baradhada, qaybta baradhada lagu duba aan geeyey. Waa 18 daqiiqo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala inta haysata Allah u siyaadiyo, intaan haysanin Allaha siiyaa rabbi, aamiin. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, meel kasta aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay jimcada kheyrkeeda Allahna waafajiyo, insha Allahu tacaala. Isku soo duceyna meel walba aad joogno. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, inta caafimaad qabtana caafimaad Allah siiyo, aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin, aamiin. Alxamdulilah, ilaah ayaa mahad iskale. Haddaan soconeyno, hadleyno, biyo cabeyno, kibir waxba ma taraayo. Adduunyada waa in yaroo kaaban. Shalay qofka noolaa maanta ma noolo. Insha Allah isku soo duceyn, walaalahaygii. Ukuntii, baradhadii, adduunkiisas ayay kusoo baxday. Ru-aantii gurigaada ugu baahan yahay cunto healthy inaa hal maalin qada ilmaha ugu dhigtid. Waa khafiif, ayagoo dhan happy ayay ku noqonaya, maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna waxaad deertaan Cabdulaahi ayaa hadeertaan iskoolka imaaday, feeristay, salaadiis ayuu soo dukaday, maasha Allah, tabaarakallah. Cabdulaahi ayaan ku bilaabaynaa qadada. Adna yar ayaa kusoo xigsanaysa, ayadana salaada ayay soo dukanaysaa. Waad aragtay, ilmaha way cunayaan. Marka waxaan ku daray tufaax. Tufaaxaas cunuga wuu kuu sirsira, waayo macaan waayo tufaaxa. Marka tufaax oo goostaa, aslaataduu kuu cunaa. Appleka, tufaaxa haloo saaray, insha Allah ma dareemayaano. Markaa tufaaxa u saartid, tufaax ayaa u macaaneynaya. Laakiin cunuga qudaarta wuu iga diidaya, waxa ma cunayo qudaar ayaa la dhihin. Sida ugu macaaney karta ugu macaaney qudaarta, wax yar oo macaan badan, maasha Allah, tabaarakallah. Cunug walba jabkiisa ayaad u saaraysaa. Muxuu maanta ku qadeeyey? Wuxuu ku qadeeyey full energy, cunto badan badan badan, protein siinayso, ukunta, maxay aheedo, baradhada, karootada. Hadda haddaa intaa biyo ku kariyo aasi, waxaa laga yaabaa inay iga diidaan, laakiin hadda saan ayay usoo guduudatay. Waad arkaysin, qurux ayay kusoo baxday, maasha Allah, tabaarakallah. Kadib cunug wuu ku qancaa, isha wixii qanciysideedaba ah caloosha tagaa, hore loo dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ha u daaweeye ayaga, inta haysanina Ilaahay ha siiyaa rabbi. Inta hadda samaysan rabtan waxaa leeyahay caafimaad ku cuna, saxa wahana bilcaafiya ayaa idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Famil walbana waxaa leeyahay farxad ku cuna, farxad ku cabaa, insha Allahu tacaala. Waa kaasa qadadeen jimcada maanta, noocan ayaan ka dhiganay, insha Allahu tacaala. Wax ininka idin qanciya ayaa anigan i qancinayo, waxa caruurteeda qanciya ayaa caruurtiinana qancinayo. Caruurta habrirta u ahay waxaan leeyahay caafimaad ha kuwada cunaan, insha Allah, sax wahana bilcaafiya. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah hee, waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada gabdhaha dhammaantood, My Rajo Channel 2, insha Allahu tacala. Hadaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, like, share, comment ha ilaawin. Walaashaada umusha maxay daawanaysaa? My Rajo Channel 2. Waxaan idinkaga tegayaa, walaalahey, salaamu calaykum waraxmatullahi.